Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo ixtiraamka badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa nafaqa qaadashada jidhku iyo daryeelka qaybtaasi waxa ay u baahan tahay inuu qofku ogaado sida ugu fudud ee ugu sahlan ee uu ku heli karo ama uu soo kobcin karo jidhkiisa, isagoo oo laga yaabo inaanu tiigsan ama aanu meel fogba ka raadin inuu nafaqooyin fara badan isku daro, ama inuu raadiyo minerals fara badan, ama inuu raadiyo faytamiino badan oo ka imanaya ilo kala duwan iyo meelo kala duwan uu ka qaadanayo ama ka isticmaalayo. Arrintaasoo laga yaabo inay wakhti ku qaadato, qarashkeeda iyo markaa hawsheeda iyo helisteeduna ay ku adkaato oo qofku uu ku dawaqo, ayaa waxaynu barta ku soo qaadanaynaa soo celista awoodda jidhka, nafaqaynta jidhka, tamarsiinta jidhka iyo daryeelka guud ee jidhku uu u baahan yahay ayaa meel aada u kooban oo aada u dhow ayaynu iska tusaynaa, halkaasoo aynu aada u jecel nahay qof kastaaba inuu ka heli karo, qarash badanna aan ahayn, gurigana uu dhigan karo, isla markaana uu si fiican iyo faa'iidooyin aada u ballaadhan uu ka helayo oo jidhkiisu u baahan yahay. Haddaynu aada ugu soo dhowaano kobcinta iyo nafaqaynta jidhka, qof kastoo inaga midii aad buu u jecel yahay inuu helo awood dhammaystiran, awood muuqaal oo wanaagsan, awood jidheed oo fiican, awood difaacoo markaa hayan karta ama ilaalin karta jidhkeena. Waxaynu aada ugu soo qaadanaynaa muuqaalkan innagoo dabcan soona ururinayna, soona gebagabaynayna, soona gunaanadayna oo aan runtii aada ugu sii fogaanaynin. Laba shay haddii aad isku darto islamarkaana aad combine garayso, waxay dhaliyaan macdan iyo faytamiino iyo nafaqooyin aada isku bagran iyo borotiino saayida, kaasoo dhammaantood uu jidhku ugu baahan yahay si essential ah ama daruuriya oo u baahan yahay xilli kasta, una baahan yahay si joogtaa oo u baahan yahay wakhti kasta. Sababta aynu arrintaa u leenahay waxa weeyaan, marka laba shay laysku daro ama mushakal laga sameeyaa, xilliyada qaar mar waxay kuu sameeyaan inaad ka awoodaysato oo intii keligood aad isticmaali lahayd ama mid ka mid aad isticmaali lahayd, nafaqadan faraha badan ee isku tegaysa ee halka meel iskugu tegaysa ama hal xilli aad wada qaadanayso, natiijada aad ka ogaanayso waxaas waxtarkooda inaad si fudud aad u ogaanayso oo wakhti kooban aad ogaanayso oo maalmo gudahood aad ku ogaanayso. Tusaale, haddaad cabbista caanaha aad badsato muddo ilaa 2 bilooda ama bil kadib baad waxaad isku arkaysaa awooddaada inay wax badani iska beddeleen, tamartaadii inay wax badani iska beddeleen ayaad ku arki doontaa. Laakiin haddii aad lowska iyo caanaha isku shiidato oo caanihii aad soo qaadato oo fresh oo dabeeciya, lowskiina aad soo qaadato fresh oo dabeeciya oo aan dabka la gelin lowska, caanaha qofku wuu yaro karin karaa haddii uu uga shakisan yahay noole ilan maqabatina. Intaa haddaad isku darsato, aad isku shiidato oo dabeetana habeenkii hurdadaada ka hor 2 saacadood ama 3 saacadood aad sii cabtaa, waxay ku dhaxal siinayaan 2 cisho ama wiig gudahoodin guud ahaanba awooddaadii ay isbeddesho. Gaar ahaan waxay isbeddeli doontaa firfircoonidaadii iyo immune-ki, difaacii jidhka iyo waxtarkii naftaada iyo inaad energetic noqoto. Waxaynu u soo bandhigaynaa guud ahaan dadka, gaar ahaan dadka inta badan qoysaska ahi inay aada u isticmaalaan. Qoysasku arrintan inay aada u isticmaalaan baynu si kaliya laaba ugula talinaynaa. Waxaa shardi u ah lowsku inuu yahay nooca dabeeciga, nooca loo yaqaano peanut, oo runtii ka qayb qaadanaya kan aynu soo dhigayno muuqaalka qaybka. Wuxuu aada u nafaqeeyaa dhammaan unugyada jidhkeena. Waxaa kale oo uu hagaajiyaa awoodda jidheed, ta muuqaal iyo ta guudba. Waxaa kale oo uu qofka u horseedaa inuu ilaashado ama uu ilaaliyo caafimaadkiisa muddo dheer. Arrinta kale ee muuqaalkan aynu ku sheegaynaa, lowskaasoo dabeeciya haddaad soo qaadato, islamarkaana aad soo qaadato caanaha iyaguna freshka ee asliga ah ee dabeeciga ahi, waxay dhaxal siiyaan qofka lab iyo dhadi ku doona ha ahaado, Ama gabadh iyo ninku doono ha ahaadee, awoodda jidheed inay si deg dega isku beddesho. Labadani hal cillad bay yeelan karaan, ama waxaa inta badan loo yaqaano side effect ayay hal bay ay yeelan karaan, haddii uu qofku sii badsado inuu sii cayilo. Marka waxaa looga baahan yahay qofku markuu isticmaalo labadana uu isku daro inuu gubo oo markaa ordo, shaqeeyo, socdo, energy badan lumiyo, si markaa awooddiina nafaqadiina jidhku u qaato, inta macquulka ah ee fiican jidhku ka qaato, inta saayidka ah ee dheeraadkaana jidhku dabadda iskaga saaro. Waxaa kaloo aad samayn kartaa markaad ogaato awooddaadu inay aada u soo kacday ama aad quwadaysatay ama markaa meesha doonaysay hadday nafaqooyinkii iyo faytamiinadii ay hoos kaaga dhaceen aad sar u soo kicisay ee aad aragtay inaad isgaadhay, waad joojin kartaa oo muddo ayaad u kaadin kartaa. Aad baynu ugula talinaynaa labadani inta badan qarashkoodu waxaa laga yaabaa inaanu sii badnayn oo guud ahaan bulshadeennu ay agsas ay u heli karaan ama ay soo iibsan karaan. Lowsku marka uu qeydhika yahay ee aan la dubin ama aan dab la saarin, waxaan aaminsanahay inuu aada uga jaban yahay marka la dubo. Marka la dubo dab buu galay, waa la habeeyey, waa la diyaariyey, laakiin xilligaa faytamiino badan baa ka dhintay. Dhakhaatiirta qaybta herbalistiska iyo nutritionistku labaduba ma soo qaataan. Waxa ay soo qaataan nooca loo yaqaano raw fruitiska ee marka uu qeydhinka yahay ayay soo qaataan oo bulshadooda ay u soo bandhigaan. Haddii laga fursan waayo, marka uu caanaha leeyahay waa inuu in yar qalalaa ama la qallajiyaa, laakiin waa inaan dab la gelin. Dabka haddii uu galo waa macaan yahay, waana la cuni karaa, waana isticmaali kartaa, faa'iidana waa leeyahay, laakiin waxa uu ka faa'iido badan yahay xilliga uu qeydhinka yahay ee cabitaan iyo juus laga samaysto. Haddii qofku uu caano usii helana aad bay uga fiicnaanaysaa. Dabcan waa arrin aad effective ah oo qofka si wax ku oola wax uga bedelaysa, waana mid runtii qofka ku filan oo awooddiisa aada u kobcinaysa, waana shay dabeeciya oo waxyeeladoodu ay aada u yar tahay. Enerjiga qofku inuu markaa gubo oo socdo ayuunbaa muhiim u ah si aanu u naaxin ama aanu u cayilin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa, waynu kaga tegaynaa muuqaalkeennii. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka jawaabi doonaa insha Allah sida ugu macquulsan. Fii amaan illah, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.